Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafurtay barnaamijka shirka shaqa abuurka ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada gobolka Togdheer, isuduwayaal shirkadaha isgaadhsiinta, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Ismaaciil Axmed Xayir, maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay gobolka Togdheer usoo kordhinayso barnaamijka shaqo abuurka ee gobolka Togdheer.
Doonaa waynu ka hadli doonaa maxaa aynu halkaynu gaadhnay, halkaynu u soconnay, maxaa inoo hadhay, maxaa inoo qabsoomay ayaynu ogaan doonaa.
Malaha ay ugu yaro xoog roon tahay shirkaddaas la yidhaahdo Telesom iyo kuwa la midkee magaalada jooga, dhallinyarada soo socota sida markaa shaqada ay hada jeer u shaqo geliyaan, oo weliba aan isleeyahay waa si aan odhan karo waxa weeye waa si transparency say wax ku qaataan iyo aqoon oo ay wastada ku yartahay. Wasiirka waxaan leenahay hawlahaaga waa kula garab taagannahay. Degmaduna aad iyo aad iyo aad bay maaragtay waxtarka iyo tilmaanta labadaba kaaga baahan tahay. Soo dhowow wasiir, waa magaaladaadii, wasiir qaran baa tahay, laakiin waxaad ka mid tahay wasiirada sida gaarka aanu isha ugu hayn.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay kobaca wax ku oolka ah ee ay samaysay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska tan iyo intii ay gacanta ku haysay Marwo Hinda Jaamac Gaani.
Marka hore runtii waxaan gobolka kusoo dhaweynaynaa Wasiir Hinda oo ah wasiirka shaqogelinta, runtiina ahaa wasiir aada ugu firfircoon shaqada, runtiina intii ay joogtay wasaaradda muujisay dadaal aad iyo aad u fara badan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo sheegtay in barnaamijkani noqonayo mid wax weyn ka tari doona shaqo la-aanta, islamarkaana ay tahay siyaasadii uu madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasaaraddu ku doonayaan in gobol kasta isku filnaado si loo yareeyo shaqayarida ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Had iyo gooraale shacbiga gobollada barigu waxay ku cawdaan ma soo dhaafto Hargeysa xukuumaddu, wax walba Hargeysuunbaa laga qabtaa. Sidaa la ajligeed, mar haddii aanu ka qabannay sanadka iyagii koowaad ee 2018 19-ka ee shaqa abuurka gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco oo ah caasimadii labaad ee qaranka Somaliland, ahna hooyadii Somaliland, siino baahiyaad kasta oo ay bulshadu qabto, wax kasta oo mas-uuliyadda saarani ayna farayso, ilaa min Badhan ilaa iyo min Saylac, maantana tiibay ka mid tahay, ilaaliso, abuurto, curiso. Balse waxaan jecelahay inaan maanta mid ku dhiiriyo, iyagana ay hoosta ka xariiqaan, kaas oo ah shaqaalahooda in ay u dalbaan si daafuran oo ay ka muuqato transparency ama maxaan sheegay isu dheelitirnaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.